Qisadana maanta waa qiso aad u xanuun badan, hooyooyin badan oo Soomaalina ku dhacdo. Waa qiso cibro qaadasho mudan. Fadlan markaad dhegeysid agtaadii istaagin, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiya.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ila darsi jacmeel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisada aan maanta ku wado waa qiso ka dhacday wadamada reer galbeedka mid ka mid ah. Saa ogtahay, wadana ma sheegi, magaalana ma sheegi. Waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan iyadoo wadankii joogto ayuu ninkeedii dhintay. Waxay haysatay caruur agooman ah. Waxay la soo martay dhibaatooyin aad u tiro badan. Way la soo qaxday, qaxootiyaday la soo martay. Ilaahay wuxuu qadaray inay keento caruurteeda wadamadan reer galbeedka mid ka mid ah. Way ku dadaashay, iskuulay geysay, dugsiyay geysay, aaday ugu dadaashay, iyadoo alif ba ta aqoonin, suurat alfaatixa kor ka taqaana, laakiin kitaabka haddii laga tus aan soo saari karin, ee ilmaheeda qaar ka mid ah waxay gaarsiisay inay qur'aanka dhammeeyaan. Aaday ugu dadaashay, khayr Allaha siiyo. Ilmihii waa soo weynaadeen. Markay soo weynaadeen kadib, teenager markii la soo gaaray, aabbana meesha uusan joogin, ilmihii waxay bilaabeen marka xoogoo inay kala qaar ay googooyaan, bidaat wiilasha, gabdhaha waaba u roonayeen. Qaar ka mid a war qaraabadeeda waxay kula taliyeen, maadaama saas aad tahay, caruur badanna aad haysatid, maad iska guursatid nin? Nimanka maxaa u diideysaa? Cala al aqal ninkan wuu ku garab istaagaa. Gabadhii sidii ayay fikradda ku aqbashay. Nin ayaa soo doontay, ay isbarteen, ninkii ayaa guursaday. Waxay ku tiri, walaalow, caruurtan meesha ii joogto waa agooman, waxaana kaa rabaa inaad i garab istaagtid. Haddaadan awoodin ama aad dhibsanaysid, waxaan jeclaa lahaa hadda inaad faraha iga qaadid. Ninkii isla maalinta koobaad nin wuxuu ugu yiri, tiri, waayahay, waa kasoo fikira. Runtii qisadan qisa unique ah waaye. Ninkii waa ii yimiday, tiri, wuxuu igu yiri, walaalay maqal, aniga waa dabeeca xumahay, hadalkaagane waxaan aga jeedaa qof daacad inaad tahay. Aniga waxaan kugu soo galay keliya waxay aheeduu dhahay, maadaama single mother aad tahay, guri bilaash aad degan tahay, waxay ahayd hadafkeyga aniga family inay xagga ii joogaan, inaan imaado, cuno, cabo, seexdo, markaan u baahdana shahwada aan isku gudano, laakiin hoolahan caruur ila qabay iyo arrimahan inaan shaqo ku lahayn. Laakiin habeenkii markaa igu tiri hadalkaas igu tiri, wuxuu yidhi, wallaahi waan ka seexa waaye, laakiin niyaddan kugu soo galay ma ahayn niyad oo qof rabo inuu wax kula qabto, inuu wax kula qabtay qof uu soo galayay maanan ahayn. Waxaan kugu soo galaya waxayd arrintaasay ahayd, laakiin Ilaahay waxaan u markhaati gishanaa, markhaati aga dhiganaa inaan wax kula qabanayo, caruurtaana aan kula korinayo intaan ka awoodo. Laakiin wuxuu yidhi, waa baxaa, 2 bil kadibaan hadda bixi lahaa, faamilka xaggaan aadaa, markaan soo guursado oo faamilkeyga aan u tago, aan soo guursana faamilkeyga markaan u tago oo aan soo noqdo ayaan kula arrinta samaysanaynaa. Gabadhii waxay tiri, waa yahay, nin daacadaa tahay adigana, khayr Allah ku siiyo, anigana waxaan kugu sheegaya waxayd arrintaas intaas iga ahayd. Haye, nikaaxaan samaysano. Almuhim haa may, almuhim nikaaxaa la samaystay. Maalmo ka hor intuusan bixin way is arkeen ninkii, ninii xaaskiisa isku noqdeen. Wuu baxay ninkii. Markuu baxay weeshuu aaday. Ilaahay amarkiisa hooyadii isla markii waxay noqotay walac. Bil markuu ninka maqnaabo uuray qaaday. Ilahay markuu meel wax ka qadaraayo gooni waay uu ka qadaraayo. Ninkii marka sidii ayuu aaday. Gabadhii xagga markuu gaaray waxay tiri, niyo waxaan u malaynaa inaan uur leeyahay. Ninkii wuxuu yiri, khayr Allaha ka dhigo. Intuu ninka maqnaa 3 bilood kadib wuu soo noqday.
Intuu ninka maqnaa marka caruurteedii kuwa meesha joogay ayaa waxay dareemeen marka hooyadood xooga bedelaaday ku arkeen, isbedbedel. Gabdhihii dabcan hooyadii u sheegtay, way ogaayeen. Wiilashan dabcan kor waa ogaayeen, laakiin gabdhihii si fiican ay hooyadood usoo dhaweeyeen, way garab istaageen. Wiilashii dhowray ahaayeen, saddex ka mid ah arrintii waa kasoo horjeesteen oo waa la dagaalameen. Annaga nin kale guriga ma soo galaayo, hadduu soo galo waa dilaynaa, kanaan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa. Hooyadii marka hadalka caruurteeda way u dulqaadan weysay, way dhibsatay. Gabdhihii mar garab istaagay, xataa wiilasha qaaraa rabay inay isku dagaalaan. Hooyadii waxay tiri yaa liisdagaalin, ha liiska daayo, maxaa rabtaa, ninkaas mana soo galaayo, khayr Allah ka dhigay tiri. Marka markuu yimaado arkayna gabadhii marka wiil ka mid a marka hadalka aad ugu badbadiyey. Maamadii marka dhiiggaa ku kacay, cunugiina oo caloosha ku jiray wuu soo dhacay. Ninkii xagga jooga wax umaysan sheegin. Way soo noqotay, ninkii wuu soo noqday. Markuu yimid wuu soo wacay, waxay tiri inaan kuu imaadaan rabaa, aan kula arko, iswada aragno. Way timid, waxay tiri niyo maqal, weligaa ma arkin nin kaa qiimo badan, khayr Allah ku siiyo, wax badanna waa ila qabatay. Laakiin arrintii waxay tiri waxaa ka soo noqday horta ani cunugi waa iga soo dhacay, ilaaha qadaray. Marka arrintiina guurkeena waxaa ka soo noqday, waxaan jeclaa lahaa walaaltinimada haddii runkaa tahay inaa madaxay iska kiisiisid. Ninkii wuxuu ku yidhi ma kugu qaldamay, ma biilaan kuu diiday, maxaa keenay? Marka waxay ku tiri maya, ma hadalkii koowaada dhibsan? Maya wallaahi ma dhibsan, haddaan dhibsan lahaa adoo dhehaysid aan isguursana markaan soo noqday kumaana dhihi lahayn hadda aan sii samayno. Waxaan kuu dhahayay hadda aan sii samayno, waxaan ka baqaya xaaskaga xagga inay maskaxdaada soo bedesho oo i diididan ka baqaya, jeceylaan kuu qaba aan ku jeclaadayna ahayd, xumaan igama ahan. Ninkii marka wuxuu yidhi culays baa kusoo fuulay. Markaasay tiri haa, oo xagga caruurta iga soo fuul, runtii u sheegtay. Waayuhuu yidhi ani nin bannaan hadda shalay soo gala ahay, caruurtaada ma rabi inaan kaa ilaaliyo ama kaa burburiyo. Waayahayuu dhan ninka sidii ku furay, maamadii ku furay cunugii. Marka ninkii marka wuxuu wax alaala waxa u baahatid waa ila soo xiriiri karta, haddaan waxaan kula qabanayo ila soo xiriir. Waayahay ninka muhim markay wax u baahata sometimes ilmaha wuu asoo qabin wuu caawin jiray, markay wax u baahata sometimes deenay ka qaadan jirtay, sometimes deenaysay ka qaadato wuu cafin jiray. Almuhim wuu soo garab istaagay. Ninkii markii dambe waxay tiri Afrikuu aaday, meel allah meeluu ku dambeeyay ma garanayo, ma nool yahay ma dhintay ma aqaanay tiri. Suu u baxay mar kale soo ma soo noqonin, waa iswaaniyey tiri. Nambarkan ka haayayna telefoonka hore iga raacay, asigana uu soo wacay ma garanayo. Almuhim ninka waa iswaaniyey. Kadib caruurtiyaa weynaatay. Waxay tiri saddexdii ilaahay amarkiisa i dhibaysay oo kasoo horjeeday guurkeeda kasoo horjeeday, saddexdii wiilood waaweynaa ayaa waxay noqdeen ciyaal suuqii noqday, khamro, drug, wax allaala wuxuu gaangis caadiyay noqdeen, dad inay la dagaalamaan. Si kastan oo la hadlay, si kastan oo la hadlay, waa keeni waaye. Markii dambe waxaan ka baqay caruurta ka hooseysa inay iga sii haleeyaan. Kii weynaya waxaan ku dhaniyo maqal, caruurtan iga hoose kaa yar ama nin weyn oo role model noqo lagu daydo, haddii kale nin yahow caruurtan kaa yaryar ha iga haleynayna, guriga ii dhaaf. Hadal adagu igu yiri tiri aan ka filanaynin weligay lii dhihin, gurigana wuu igaga baxay. Maalmo kadib waxaa maqlay tiri ninkii cunugaagii ahaa hee waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, feer ma la xiri maye, kow waa la toogtay, madaxaa lagu dhuftay, waa dhintay. Waxay tiri aadan u naxay, labadii kale waa halaysan yihiin, waxaan sameeyaan garan waaye. Kii haddaa bixis ama waddadaas kala maraay, waxaan sameeyo aan garan waaye. Dhib kii koobaad raacdaysa kon haddaa raacis ama waddadaas oo kala maraa, wax alaal waxaan sameeyaan garan waaye. Gabadhaydaa nin iga soo doontay tiri, khayr Allah ha siiyo, ninkii ay soo barteen, gabadh igu weyneed igu baarisaneed ayaa nin iga soo doontay. Ninkiya nin fiican noqday oo yiri waa noqday. Ninkiya marka asina walaalo caruurtii walaalo ka dhigtay oo dhahay hooyo fiicana u noqday. Waxay labadii wiil waaweyn ay qaban waayeen oo asigii qabtay wiilashii kale oo yaryaraayeen. Almuhim yarkiya maalin wuxuu ugu yiri hooyoy waa qof kalan wax u sheegtaan garan waaye, wiilka wiilkaygaan ka dhigtay tiri. Asaan baxay maalin waxaan dhahay hooyo inaan kula hadlaan rabaa, qalbigii wuu kasbaday. Waa baxay wiilkaan la hadlay, waxay tiri dhibkaas ay haysto. Wiilka gabadheeda qabay wuxuu yiri inuu u yimid uu gacmankii qabtay, wuxuu yiri hooyo xal fiican aan kuu haaya. Maxaa waaye? Waa ku kaxaynaa, waxaan tegaynaa cumradan aadaynaa. Cumra inaan aad weligay kuma fikirinay tiri. Markaasaan waxay tiri hooyo duruuf ay hayso ma aadi kari, waxbaa ka walwala, anaa ku kaxaynaayo dhahay.
Caruurta faraha ka qaad, xaajiyadaasi joogis, waa ku kaxaynaa. Wiilasha mid ka mid ah waxaan taraygaraynaa inuu la raaqo, anaa saaxiibba gooni ka dhiganaa. Hooyadii waxay tiri wax allaala waxaan ugu ducooyaan garan waayo wiilkii. Waayahayaan dhahay tiri. Wiilashii labadii wiil mid ka mid ah ayuu soo qanciyey. Aniga iyo wiilkii kale aan dhalay iyo asiga saddexdeenna tigidkiisa asigaa bixiyey, $1 igamuusan qaadin. 2 isbuucaan soo joognay. Markaa meesha tagnay, wiilka maalinta kuwa xataa salaada inuu usoo kaco wuu diiday. Waa uu i kaxeeyey xaramka. Markuu i geeyo meel i fariisiiyey, wuxuu igu yiri, "Hooyo, gurigan ma taqaanaa?" Markaasaan waxaan ku dhihi tiri, "Waa kacbada Ilaahay." Kacbadee waay? Kacbada Ilaahay, yacni Ilaaha iska leh. Markaasaan waxaan ku dhihi tiri, "Haa." Meeshaan joogno Ilaaha iskale soo maaha? Ilaahaan marti u nahay soo maahan? Haa. Waxaan rabaa Ilaahay ilaa baridid. Weligay kuma fikirin carruurteyda inuu ducooyay tiri. Kacbadii u keenay, waa kan wuxuu yidhi, "Hooyo, waa kaa taga, ana xaggaasaan fiirsana, Ilaah u jiiso." Wax alaal waxa ii sheegtay, intaa ii sheegtay ka badan Ilaah u sheegay, iyo wax qalbigaa ku jiro iyo waxa iga qarsatayba. Waxay tiri, maba ogeenba dadkii kacbada marka inay ooyaan, maba ogeenay tiri. Wallaahi waa ooyey tiri. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow saan u dhahay u baryaay. Hal saac ku dhawaada meesha fadhi, ilaa marka dambe wiilku yimid, "Hooyo, ma wax ma u baahan tahay? Hooyo, meeqaan joognaa?" Salaada maqrib baa dhow. Hal saac ma hal saacaan fadhiya, hal saacaan fadhiya. Waa soo baxnay, maqrib cishaan tukanay, waa soo baxnay. Gurigaa imaaday oo hoteelkaa imaaday. Yarkii saaki diiday inuu salaada u raaco, isagoo qabaystay oo qamiis soo gatay oo diyaar dhah, "Hooyo, kacbada igii dhahaa imaaday," u dhahay. Wiilkii iyo wiilka kale aan isku qabtay tiri. Labadii wiil inaan isku qabtay, aan dhunkashay iyo oohin bilaabay. Alxamdulilaah, waa farxay. Cunugii labadii isbuuca meesha joogay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii soo hanuuniyey. Gabadhiiyaan soo wacay, gabadheedaan soo wacay oo meesha joogtay. Hooyo waxay tiri, walaalkii hebel maanta, waxay tiri, xali wuu soo hooyaday, wax buuqna naguma haayo, alxamdulilah. Ducaan bal albaab ii furmay noqotay tiri. Duco, Ilaahayow, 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 Ilaahu caruurtii hanuun, Ilaahu caruurtii hanuuni, Ilaahu. Wax kalaba afkeyga kama soo baxaynin. 2 isbuuca meesha joogay, wiilkaygii caasiga ahaayo i dhibaayey, isigoo waxaan soo noqday, alxamdulilah, oo bilaabay qur'aanka inuu barbarto. Qur'aan waa soo baray, tafsiirkii wixii inuu soo celiyo. Intaan diyaaradda soo saarnay dhinacayguu joogay, maruu qur'aan aqriyo iyo maruu lugta ii tuujiyo ay noqotay tiri. Meeshaa imaaday, markaan imaaday gurigaa imaaday, yaa isoo doonay mataqaanaa? Wiilkii ciyaar suuqa ahaay oo banaanka u baxay aa isoo doonay. Gurigii waxaa imaaday totally different. Wiilkii isoo doonay, asaa yimid, "Hooyo, soo dhawow." Waa lii soo dhaweeyey. Wiilkii, labadii wiil, labadii wiilbu, alxamdulillah, kii yimid ila wuxuu bilaabay kan kale hadda, "Wallahi runtaa, we made a mistake, qaladaan samaynay, kanaan samaynay." Waxay tiri, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala caruurtii wuu isoo wada hanuuniyey, Ilahay wuu isoo wada hanuuniyey. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan u weydiinaa hooyooyin badan oo dhibkayga ku jira Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo hanuuniyo. Maamadan qisadeeda waxaan idinkula wadaagwaya marka waxaa waaye, maamadan dhibkay soo martay, dad badanaa laga dhibkay inay soo mareen. Laga yaabo ragga qaarkooda markay naagahaasoo kale soo doonaya inay sabab usoo doonaan, laakiin ragga ma wada xumo, dumarkana ma wada xumo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku badbaadiyey maamadan waxaa waaye marka ducada waaye. Qisadan waa qiso aad iyo aad cibro qaadasho badan u leh, faa'iidooyin badanna leh. Runtii waxaan rabaa insha Allah tacaala qisadan si fiican u dhageysatid ood ka faa'iidaysatid. Wixii faa'iida aan waleysana fadlan soo qor, khayr Allah ku siiyo. Runtii faa'iidooyin badan ay leedahay qisadan. Hadduusan waqtiga dhammaan lahayn waa idinla sheergaray, laakiin waqtigaa naga dhammaaday. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu jimcaha soo socto iyo qiso kaloo cusubo aad u qiimo badan. Ilaa jimcaha soo socota laga gaara, waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.